Wafdi ay hogaaminayso gabadha lagu magacaabo Zisham Karim oo ka socotay Bangiga Adduunka qeybta horumarinta mashaariicda sida jidadka iyo qurxinta magaalooyinka ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana soo dhoweyn u fidiyey wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Jubbaland, Cismaan Xuseen Xaaji Fayruus. Soo dhoweyn kadib waxaa si wadajir ah warfidiyeenada ula hadlay wasiirka qorsheynta Jubbaland iyo gabadha wafdiga hogaaminaysay ee Zishaan.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa wafdi ballaaran ay hogaaminayso gabadha Zisham ay ka socdaan Bangiga Adduunka amba World Bank. Wafdigan wafdi oo ku kooban injineer oo loogu talagalay qurxinta magaalooyinka. Maantana waxay u yimaadeen in Kismaayo muddo 3 sano ay qorshe ka fuliyaan, u badan weliba qorshaha jidad qurux badan. Sidaad ka warqabtaan, magaalada Kismaayo hal jid unbay leedahay oo laami ah. Jidad kale jaaycadaha waxaan isleenahay insha Allah maalmooyinka soo socdo amba sanadooyinka soo socdo in la qurxin doono. Wafdigan hadduu Alla idmo 3da maalmood ay nala joogaan, waxaan ka wada hadli doonaa sidii oo loo dhaqangelin lahaa qorshihii hadda ka hor oo lagu soo heshiiyey iyo waxyaalaha dhiman, si markaas Kismaayo ay u noqoto magaalo qurux badan hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay wafdiga walaashay ay hogaaminayso Zisham, World Bank iyo saaxiibadeedii, soo dhawaada, Kismaayo kusoo dhawaada.
This is the first visit of the urban team from the World Bank. We are here to start discussions with the state government here on a new project that we are preparing. This will be a project to cover the needs of Kismayo City. And the main objective of today's and tomorrow's meetings are to discuss the priorities in the Kismayo City and have consultations with the government counterparts here.
Ugu dambeyntii, Zishaan iyo wafdiga ay hogaaminaysa ayaa waxaa la filayaa in muddo 3 sano ah ay qorshe howleedka dhismaha jidadka iyo qurxinta magaalooyinka ay ka fulin doonaan magaalada Kismaayo. Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.